Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waa anigoo ah Suuban Mahadirir, ahna madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, oo sida xorta iyo xalaasha ay badi shacabka Jubbaland codkooda usoo siiyeen. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastaa joogtaan waa idin salaamayaa. Waxaan ku suganahay Gedo, magaalada Doolow. Xog markii la helaa xal la helaa. Waxaan maanta u hambalyeynayaa dhammaan haweenka soo ah adduunka. Waa maalintii haweenka, gaar ahaan haweenka Soomaaliyeed. Run ahaantii waxaan nahay lafdhabarka bulshada Soomaaliyeed. Waxyaabaha maantayto dalkii ka dhigay inuu dibudhaca intaa le ku imaadana waxay tahay qaybtii bulshada aan uga jirnay baan waxaan wax u qabanaynaa annagii aamusan oonan xaqiiqda dalka ka jirta iyo qaabka wax uga jirta inaan wax ka bedelna aanan u istaagin. Waxaan haweenka Soomaaliyeed ku boorinayaa xaaladda maanta dalka ku sugan yahay, dhibaatooyinka qoysaska ku dhacaya, wixii hadda Allah u naxariistay gabadhii Luul ku dhacay. Waxaasoo idil waxay u baahan tahay wacyigelin in bulshada laga sameeyo, qoysaskii si ay u dhismi lahaayeen, in gabdhihii yaryarka ah role model loo noqdo, in ummadda Soomaaliyeed laga soo dhiso, hoos laga soo dhiso, si loo helo qoys wanaagsan. Markaas ayaa waxaa imaan karta qaran wanaagsan. Dhammaan haweenka Soomaaliyeed waxaan ku boorinayaa, annagoo roolkeenni qaadanayna, haddana roolkeenni inaan u qaadano sida saxda ah oon baqdinta lahayn, oo aan bulshada hormuud ugu noqon karno, oo ay tahay maanta xag jirka jira iyo dhaqamada xuxunkoo jira sidii aan horey looga socon lahaa. Ilaahay weynaa waaxidka ahaa diinta Islaamka ama kitaabka Qur-aanka wuxuu soo dejiyey iyadoo haweenka la duugo oo xadgudub loo geysta gabdhaha. Ilaahay xuquuq ayuu nagu siiyey Qur-aanka. Waxaa imaatay inay haweenka muslimiinta noqdaan haweenka ugu ilbaxsan, ugu horumarsan adduunka. Wax walba oo maanta la haysto waxaa laga keenay haweenka Islaamka. Annagoo kusoo kornay islaamnimo, annagoo kusoo kornay dhaqan suuban, maanta in xagjiro ay naga jeediyaan dhaqankeenii oo ay noo jeediyaan waxaan jirin, wax la qaadan kara maaha. Waxaan ummadda Soomaaliyeed aan rabaa inaan ku calashaan dhiirigeliyo waxnu lagu soo biirin karaa haddaan Soomaali nahay ama dastuurkeenna qaabka uu u qoran yahay wax lagu qaldi kara ma jiro. Maxaa yeelay waxa aas aas u ah dastuurkeenna wax ka hor imaanaya diinta Islaamka inuusan marnaba mamnuuc ka yahay, aan la qaadan karin. Sidaa la adligeed waxaan ummadda Soomaaliyeed ku boorinayaa dastuurkii noo qornaa wax kasta oo ka khaldanaada ama wax kastuu ahaa qaab wadar ogol ah oo sax ah in wax looga bedelo. Waxa dalka ka maqan oo ay muhiimad weyn in la siiya ay tahay roolkii ay haweenka Soomaaliyeed lahaan jireen, bulshada Soomaaliyeed ku dhex lahaan jireen, oo aad mooddo maantayta rag inay xoogeen ayna ka dhigeen inaysan maskax iyo aragti u gooniya aysan haweenka yeelan karin. Bini aadan baan nahay, Ilaahay baana abuuray. Sida caqli Ilaahay kuu siiyo caqli noo siiyey. Annagaa aasaaskii owlaadda ah, gurigii annagaa ah. Haddaysan haweenka u madax bannaanayn oo loo diido inay madax bannaanideedii aysan lahayn loo diido oo la haysto laga dhigo, waxay soo saaraysaa ubad la haysta ah. Waxaan kusoo kornay oon kusoo caqliyaysanay oo Allaha u naxariistay waalidiinteen ayna soo marsiiyeen meel ay haweenka Soomaaliyeed ay tahay lafdhabarka ama gabadha Soomaaliyeed ay tahay diamond. Waana waxa adduunka markaan tagnay aan ku badbaadnay sharafkeenna iyo karaamadeenna, aan meelaha aan tagnayna, wadamada aan tagnayna, diintii Islaamka ay aas-aas ugu tahay owlaadda Soomaaliyeed. Dhaqanka Soomaaliga waa dhaqan wanaagsan. Dadka dhaqanka Soomaaliga inay lumiyaan ka dhigaya oo dhaqanka xishood la-aanta ah oo aan meel laga soo guuriyey aan la garanaynin wata waa in laga hortagaa. Haweenka Soomaaliyeed waxaan ku boorinayaa, lafdhabarkii bulshadaad tihiin, waa inaan u istaagnaa dalkeena iyo dadkeena saan u badbaadsan lahayn. Anoo maanta ka faa'iidaysanaya arrintan, waxaan rabaa inaan xaqiiqda gobolka Gedo ka jirta aan bulshada Soomaaliyeed la wadaago, si dhibaatada ay dowladda federaalka Soomaaliya ku hayso, waxa aan aniga markhaatiga ka ahay oo maanta gobolka Gedo ah, inaan bulshada la wadaago. Run ahaan waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inay halkan ka markhaati kacdo.
Oo xaqiiqda aan idinla wadaagaya aad ila fiirisaan. Sida aada la socotaanba, dowladda federaalka Soomaaliya gobolka Gedo wuxuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xukunka qabsaday ayadoo degmo walba ay xortahay. Horta wuxuu xukunka ka degay ayadoo degmo walba ay xor tahay oo dadkeeda ay xoraysteen. Intay dadka istaageen, is-abaabuleen inay Shabaab ka xoraysteen degmo walba oo gobolka Gedo ah, ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xukunka imaaday. Wuxuu ka tegay isagoon wax weyn ku soo kordhin, laakiin ay degmooyinkii xor yihiin. Waxaa imaaday Farmaajo, isagoon wax weyn ku soo kordhin. Waxa keliya oo uu sameeyey ay tahay xuduudihii si uu u ilaaliyo uu ciidan keenay ayuu ka tegay. Axmed Madoobe oo 13-kaas sano wax sax ah oo uu ka qabtay Jubbaland aysan jirin, Jubbadii dhexena ay maqan tahay, Jubbadii hoosena uu Kismaayo xoog ku haysto, bulshadii xoog ku haysto, gobolka Gadana uu ka madax bannaan yahay mar walba oo uusan, maadaama qaabka uu isku doortay mar walba ay diidanaayeen, wax dib u heshiisiinoo saxana laga imaanin ayaa jirta. Madaxweyne Xasan Sheekh markuu xukunkii kusoo laabtay, wuxuu sameeyey in uu ciidankii joogay magaalada Beled Xaawo iyo dhulkan xuduudaha ah uu ka qaado Doolow iyo Beled Xaawo. Wuxuu dayacay hubkii iyo ciidankiiba. Markuu ka qaaday deegaanka ayuu dayacay. Waxaa la soo keenay oo xoog lagu keenay Axmed Madoobe maamulkiisii oo sharci darro ah oo wakhtigoodii dhammaaday oo wuxuu soo magacaabi kara jirin. Anigiioo lay dhaariyey oo madaxweynaha oo ku sugan Doolow iyo Beled Xaawo ku sugnaa, oo waxaan ugu sugnaa ay tahay maadaama ay sensitive tahay meeshan oo laba wadan aan xuduud la leenahay, oo carqabad kasta oo dhacda ay dadkii loo adeegsanayo in lala dhaco madaafiic ama diyaarado lagu weeraro, si aysan u dhicin oo xuduudda caadifadda yarta ah ama sensitivity ka jirta aysan u dhicin, ayaan u imid halkan oo inaan gobolkii Gado dhanna gacanta ku hayo inaan muujiyo. Dowladda federaalka Soomaaliya inaysan nala hadlin bay go'aansatay. Si kasta oo ay carqalad u samayn kartaa loo sameeyey. Waxaa dhintay, Allaha u naxariistee, ninkii ahaa Bakaal. Waxaa dhintay Maxamed Aways, taliyihii ciidanka militariga. Waxaa la laayay dad tiradii ka batay. Intaasoo waxoo dhacaysa, dowladdii wax sax ah iyo qaab sax ah oo intana loola imaado ay dowladdii u imaata ay dhahda "Maxaad rabtaan?" ama wadahadal loo geliyo Jubbaland arrinteeda ma dhicin. Dowladdii ciidankii waxay qaadatay, hubkii bay qaadatay, ciidankii Gorgor bay qaaday, hubkii bay qaaday. Waxaa ku xigtay oo lasoo tuuray Maxamuud Sayid. Uu imaanshihu Maxamuud Sayid imaaday, markuu imaanayay waxaa la isku dhex soconayay Luuq iyo maxaa la dhahaa Doolow. Geed Weyne baa isla markiiba dagaal laga riday. Amray ay amreen inay Itoobiyaankii dhahaan madaafiic la dhaca si la isugu diro wadamada dariska iyo shacabka, oo wadamadii dariska loogu tuso shacabkan dhulkooda xoraystay inay Shabaab ku dhex jiraan, oo shacabkii si loo baabi'iyo loogu tilmaamo inay wax kale yihiin. Alxamdulilah, waa ka hortagnay, waa joojinay fidnaduu Maxamuud Sayid waday inuu ka baxo dhulka, oo waxaa imaatay uusan dib dambe ugu soo noqonin. Xaqiiq weeye, intuu Maxamuud Sayid joogay dhibaatooyinka inta ka dhacay, ciidamada dhintay, ciidamada riskiga qaatay, oo xanuunka ay leedahay dadka maanta halkaa ku laada Ilaahay ogyahay. Fidnada uu Maxamuud Sayid iyo Axmed Madoobe ay intay joogeen ay ka taliyeen oo ay gobolka Gada ka dhex sameeyeen waa wax la wada ogyahay, wax qarsoon maanta ma aha. Dowladdii federaalka Soomaaliya dhagihii xiratay. Waxaa ku xigtay oo dowladdii inay samaysay ay haddana samaysay magaaladii Garbahaarey inay diyaaradihii ka cunaqbatay, oo diyaarad aysan 6 bilood hadda aysan magaalada Garbahaarey diyaarad tegin. Guddoomiye lasoo magacaabay oo Axmed Madoobe soo magacaabay isagoo sharci darro ah, in booliskii iyo militarigii inta la isticmaalay oo la laayay, oo madaxtooyadii aniga aan deganaa oo laygu dhaariyey inta xoog lagu galay, in Ilaaha idinku dhaariyey ciidamadii ay riski iyo guddoomiyihii ay ku maxaa la dhahaa badbaadeen. Dowladda federaalka Soomaaliya wax ay ka qabatay ma ay jirto. Guddoomiyihii uu Axmed Madoobe soo tuuray ayaa hadda magaaladii Garbahaarey iska dhex taagan. Aeroboorkii waa xiran yahay. Wax hagaagay oo halkaa ka samaysmayna inaysan jirin waa la wada ogyahay. Annagoo intaa isla dowladdii xal bay samayn doontaa, Ayaa Ilaaha idinku dhaariyey, Soomaaliyey, madaxweynihii Xasan Sheekh Maxamuud oo dalka wuxuu door biday intuu uu dalka iyo dadka u shaqayn lahaa si dastuurka uu wato oo uu isleeyahay wax ku xoog oo cid raalli kaga noqotay aysan jirin, oo habraaca khaldan loo maray, oo kowda hore sida uu kusoo hindisay ay khaldan tahay, si dastuurkaas loogu ansixiyo, si dastuurkaas uu xoog ugu ansaxsado, si dastuurkaas uu dalka iyo dadka ugu boobo, ayuu Axmed Madoobe inta u tegey wuxuu ku soo yiri oo kasoo ballanqaaday: "Gobolka Gadaan gacanta kuu gelinayaa, anigana xildhibaanada aad xoogga kusoo keensatay oo Jubbaland ah iigu amar inay ii ansixiyaan." Ilaaha idinku dhaarshee, ma dowladnimaa taa? Annagoo isleh soo saamay dhin, bal qaabka u siiya aan aragno, ile kama horboodi karnee. Waan wareernay. Madaxweynihii dhammaayoo dalka dastuurkan baasoo uu jiidayo, uu dalkii iyo dadkii inuu ku baabi'iyo rabo, oo uu rabo inuu maxaa wuxuu asaga samaystay ay tahay, oo uu isleeyahay 40 sano iyo 50 sano inuu cimrigiisa joogi doono, caawa inuu cimrigiisa joogi doono yaa og, uu isleeyahay dalka iyo dadka ku baado ku baabi'i, oo madaxweynihii dhammaa 24-ka saac caadifad meel la taagan yahay, dadkii marna uu leeyahay Etoobiya la dagaalama, marna waxaa la dagaalamayaa Shabaab una leeyahay. Waxa uu runta u watana ay dastuurkan uu rabo inuu xoogga ku marsado ay tahay. Bal waxa uu sameeyo iyo qaabka ay wax ugu hirgasho bal arkee sugay, ha horboodina. Ile wax waashay baana lagala hadlaya, waxaana lagala hadlaya wax saxa maahane, wax aan ku hadalno iyo wax aan sheegno ma garanayno. Waxaa dhacday marka hadda in la soo magacaabo guddoomiyaal cusub haddana, oo sidii oo kale. Ilaaha idinku dhaariya, waxaan ku naalnaa dhul xuduud ah, laba wadan, triangle-kaas laba wadan bay isku keentaa. Si kasta inuu Xasan Sheekh Maxamuud uga feejignaaday ahayd carqabad kastoo ka imaan karta inuu ilaaliyo, wax kastoo ka imaan kara inuu ka fiirsado waxa ka imaan kara triangle-kaas, sensitivity-ga ka dhex jirta Etoobiya iyo Soomaaliya inuu Xasan Sheekh sameeye ahayd. Waxaa ka sii yaab badan oo ka xanuun badan, suuqa waxaa naloo geliyay Etoobiya inayna haysato, oo marka la hadlaya qof walba inta soo istaago wuxuu leeyahay Etoobiya waxay haysataa gobolkii Gado. Markuu madax ummadii Soomaaliyeed ku dhawaaqday in Gado Etoobiya haysato, soo Etoobiya nama wada haysato. Marka ceebta iyo foolxumada xataa aysan dadkii ka xishoonayna kaaga daran. Ciidamada Etoobiya qaabka ay ku soo galeen waa qaab ay dowladda federaalka Soomaaliya raalli ka noqotay oo la dagaalanka argagixisada ah. Inta Etoobiya soo duushay oo nagu soo duushay nama qabsanin. Xasan Sheekh Maxamuud baa saxiixay, raallina ka noqday. Magaalada Doolow baan joogaa, ciidanka Etoobiya waa ilaalinayaan. Ixtiraam iyo sharaf iyo respect iyo madax banaanida dalka inaan lagu xadgudbin bay iila joogaan. Bal Ilaaha idinku dhaariye, in la dhaho Gada Etoobiya haysata soo xanuun maaha? Waxaa taa ka sii daran, Gada Shabaab baa buuxa, waa toddoba degmo oo xor ah. Qaabku Axmed Madoobe inta noogu imaada carqalad looga ridi lahaa saddex triangle-ka oo dhibaato looga samayn lahaa oo shacabkaas madaafiic loola dhici lahaa, inta Itoobiyaankii iyo loo tuso Kenyaatigii inay dad dhibaato yihiin oo loo carqalayn lahaa oo loo layn lahaa buu Xasan Sheekh Maxamuud ka shaqaynaya. Waxaa xanuun ah odayaashii markay isoo waceen oo ay igu dheheen: "Adeer, Cabdullaahi Shimbir baa nalooga soo dhigay guddoomiye, Axmed Madoobe nooga soo dhigay, Xasan Sheekh uu nagu qasbaya oo Shabaaba oo aan ognahay oo ragga uu la socdo aan la dagaalanay."